Lama xisaabtantay maalinta dee waxa weeye ama dee xukunka laga tuuro ama afgembi lagu sameeyo ama waxa weeye dee doorasho lagaga qaado ama waxa weeye dee xukunka laga faramaroojiyo. Maalintaa wixii uu geystay dee waxa weeye dee isagoo dee shiciba baa maxkamad lasoo saaraa, dee waxa weeye lala xisaabtamaa. Muse waa lala xisaabtamaya, waxaa lagula xisaabtamaya dee waxa weeye dee wuxuu geystay waa lagula xisaabtamaya, weliba maxkamadda lagu saaraya. Weliba tan qura maaha ee muddo ka horreeyey, waxa weeye tan iminkaba ka horreeyo ka badan oo waxa weeye dee muddo 30 sano ka hore dhacday baa ayaa lagula xisaabtamaya isagii tiimkiisa wixii ka nool oo dee lagu xisaabinaya maxkamad lagu geynaya. Waxa weeye laakiin maanta maaha, de waxa weeye waa maalinta waxa weeye ama xukunka laga faramaroojiyo awood ama ha lagaga tuuro ama doorasho ha lagaga qaado, waxa weeye dee ayaamuhu ka dhiman yihiin si ay u dhacdaba. Hadduu dee waxa weeye isagu awood sheegto oo dee uu dagaalamana, dee waxa weeye dee isaguna waxa weeye nin waxa weeye maanta dee isaga waxa weeye ugu Itaaliyar waa qabaayo, waxaa isaga ka daadan waaya nin kaloo dee Hargeysa joogana kama daadanayaan. Marka maalintaasumaan la sugaynaa in adeer haddii xisaab noqotay iyo haddii waxa weeye maxkamad noqotay iyo haddii bahal noqotee, iyo idinku bal waxa weeye waxaad yeeshaan balgarada hawshaa kuu sheeganayeenoo war dee Muuse waa taageeri kartaan, waa waxa weeye dee waa jeclaan kartaan oo dee jacaylkiina cidina kuma qabsan karto. Waxa weeye xaq baa u leedihiin, laakiin dee inaad idinkoo dee Muuse taageersan inay haddana tahaan waa cadhoonaynaa oo waa cadhaysanahay oo wasaan baan nahay, dee waxa weeye idinkay wax idin dhimasaabe, bal idinku halkaa dib ugu noqda inaad.
Waa Dhamaystay.
Salmaan haye.
Maya, anaa u baxaya ikaadi, anaa u baxaya.
Ka baxda.
Su-aashii waad mahadsan tahay, fikirkaaga waad ka hadashay Muuse, laakiin bal ku soco, aniga adimaad baa macnaha.
Muruga haye, Allahu akbar, alxaq xaq way, laa ilaha illa anta. Siida Salmaano.
Warniyo warta aad baan idiin salaamayaa diin iyo dhammaantiinba. Niyo salaan kadib, kolley ninka Muuse niyo marka loo yimaado, horta aniga siday ila tahay niyo ray ahaantayda, kolley nin sii socda u eegaya niyo. Ninkuna markuu sii socdo kolley dee galgalashadiisu way iska badan tahay. Ninkaa Muuse kolley dee maalintii la codeynayey ee la dooranayay 2017-kii, anigu shakhsi ahaantayda waddankan joogay, goob baan ka shaqeynayay, guddoomiye ka ahaa weli waddankaas, boor awda iyo waxkaasaan ku qornaa. Aan ku qornaaday haddana niyo codka ugu badan ee uu Muuse helay horta Awdal buu ka helay codka ugu badan oo markaa uu helayay. Niyow codadkii uu helayey ninkaas cod ha helo, laakiin codadka xilligaa wuxuu ku helayay waxay ahayd niyow dee nin cusub buu ahaayo, tijaabo u baahnaayo, waddankan lagu tijaabiyo u baahnaayo. Dee rag baa waxaan ku yidhi gamaamuura ku waday waddanka oo waxaan ku wax la doonayey. Dee iminka raggii wax la doonayey ee waday ee hareeraha hayay, dee niyoon waxaan filayaa iminka nin keliya oo kala joogo aynu odhanayno ninkaasuu haystaa, ninkaasaa dhinaciisa jooga, de ma hayno. Raggii wasiirada ahaa ee xilligaa dowladda waxaan ku yidhi mas-uulka ka ahaa ee dowladda ku wareejinayay, dee waxaan ku la ololinayay, la socday, dee niyo iminka cidil kalama socotaan filayaa. Waddankiina dee siduu ku sugan yahay iyo siduu yahay iyo xaaladiisa dee cid kasta way ka warhaysaa. Dee waddan midaysan oo wada socdo oo halaa loo dhibay, maantana halkuu taagan yahay cid kasta way ka warhaysaa. Niyo anigu ray ahaantayda kolay sidaan arko, dee Muuse galgaalashadii u dambeysay bay ku jirtaa. Niyo waxaa la yidhi naftu had eeg waxaan ku kalxamaa marayso, niyo waxaan ku toobadda lama aqbalo. Niyo Muuse maanta taasun buu ku jiraa niyo, oo waxaan ku yidhi naftii baa kalxamaa maraysa, toobadna laga aqbali maayo. No ninkaas wuu soconayaa. Dee kolley idinkuna niyo kolley Muuse waad jeceshiin oo qolinada hartida waxaad tidhahdaan ninkaa waxaa la dhahaa harti mid ayaa la dhahaa Muuse waad tidhahdaa, intaasaad ku wadataa maan filayaan madeeraya. Laakiin dee kolley ninkan Muuse nin soconayuu eegyahay. Dee deegaan ahaanna berigii hore waxaan kuwa loo midaysnaa, iminkana dee iyadoo loo midaysan yahay baa waxaan waddanka la dhaafinayaa niyo. Marka niyo intaasaan kaga baxayaa niyo anu.
Siida Yasin haye.
Anigu su-aal baan qabaa.
Siida.
Su-aasheedu waxay tahay, Muuse shalayba awood buu ku yimi, maanta hadduu awooddii fuulo maxay samayn karaan reer Awdal iyo Garxajis? Intaa ha layga jawaabo. Yaase ka celin kara inuu awood koro?
In adeero wanaag kaaga jawaabaye. Horta ninka Muuse waxaa tiri awood buu ku yimi, awood kuma iman niyo Muuse niyo, cod buu ku yimi niyo. Dowlad dad midaysan baa waxaan ku yiri wasiirraa watay, dad baa watay, dadkaa wada watayo, dee waxaan ku yiri dad baa kursiga saaray. Wax awood in adeer lagu yimaadaa ma jirto, laakiin ninkaas wuxuu cod buu ku yimi, maantana codkii uu ku yimi buu ku tagayaa in adeer. Kii uu ku yimi ee waxaan ku yiri lagu midaysnaa ayaa iminkan lagu tuurayaa niyo, fartii loogu codeeyay baa lagu tuurayaa in adeer. Laakiin nin awood ku yimi, awood kursiga ku fuulo, xiniyihiisa labadiisa xiniyood ku fulay, dee in adeer muu ahayn. Codkii lagu saaray baa maantana lagu tuurayaa in adeer, fartii lagu saaray baa maantana lagu tuurayaa.
Maya, su-aasheeda ninkaan weli kama jawaabin niyo.
Ninkaasi shalay awood buu ku yimi, ninka xiniyihiisa meel baa loo dhigaa. Adeero, waxay ahayd haddii aan aniga maanta lay dooran dalkan waa dumayaa. Wixii wasiir iyo odayaal.
Yaasiino, anaa kaaga jawaabaya in adeer waxa weeye horta eeg awood Sugdame waa fahmay su-aasha, inaa waa fahmay su-aasha idinkaa.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Haye.
Eeg, awood kuma imanay, awood baa lagu keenay. Eeg, asfaano, awood kuma iman isagu ye, laakiin awood baa lagu keenay. Anaa hadda kule hadda, laakiin awooddii keentay baaba isaga hadda ka soo horjeedaa. Anigana jaaniska aan rabay intaasunbuu ahaa. Awooddii isaga marka hore xaggiisa iga xigtay ee isaga awoodda dowladnimada iyo waxa weye qabiilka meesha ku keentay baa hadda isaga waxa weye fariis ka baxday. Marka anigu isaga awooddiisa iyo qabiilkiisa iskaga filiinaada kana adki hadday anigii isaga keliya noqoto, kana adki iskagana fili macal awooddiisa, dowladnimadiisa, maca wuxuu wato. Laakiin awood dheeriya baa jirtay oo isaga keentay meesha. Taasa markaa meesha ka saaray, tiina meesha waa ka saaray. Dadseed haddaad doonaysa xaqiiqda.
Okay, maxaa marka ku cadda muxuu awooddaa keentay shalay oo idiin dhexaysay hadday dhankiisa raacdo, adiga maxaa kuu talaca marka Awdal
Hadday dhankiisa raacdo waa su'aal kale. Hadday dhankiisa raacdayna aan waxa weeye de waxa weeye de isagun baa joogay markaana waa qasab inuu jooga markaa, waa qasab, waa sandulle.
Ma qaabilaysaa natiijada Cira ma qaabilaya haddii laga helo hadda?
Wax kale looga wareega maahaane, waa qasab baan kuhi inuu joogo markaa. Eeg, haddii awooddu ay raacdo isaga waa qasab de inaad taasi ma cid baa muran ka teganaysaa.
Weliba markii su-aasha horta aniga markii adimaadda la adimeeyey, niyahow, su-aasha si wacan baad iga jawaabtay. War niyahow, waxa weeye waxaa tiri Muuse macnihii waxa weeye waa taageeraysan. War horta Muuse waa nimaanu isdilay, waana ninka ummadda Soomaaliyeed madaxa isu geliyey ee maatada iyo carruurta madaafiicda la dhacay ee ciilqabaha ah. Waxa weeye anagu taageeradiisa iyo taageer la'aanta anagu waa ninka xabaduna hor taallo. Awoodiisuna halka ay dhigtay aad og tahay. Waan weliba anagu tudhaalaha samaynay, balse fikir baa meesha ku jira caqligaagan yar baadhayo. Macnaha dadka qayb baa macnaha Hargeysa waxaa lagu qancinayay marka inaad la fikirtay baan eegaya macnihii Laascaanood Somaliland tudhaalay u samayn jirtay iyo 25-kii August ciidanku waa soo guuray. Fikirkaa bal ka waran, sidayse kuula muuqatay mase la qabtay fikirka noocaasa dadkii ku hadlaya?
Awoodiisuna halka ay dhigtay aad og tahay. Waan weliba anagu tudhaalaha samayn.
Ha mud yara saar, diina mud yara saar.
Ha magabada.
Wali horta arkow waxa weeye
Magabada baasha aad bay uga jiiftaa.
War horta arkow inaad horta waxa weeye, ha war horta waxa weeye waxaad aaminsanayd inuu ciidanku soo guuray, miyaa loo turayey? Ma qabta adigu? Laakiin wadhiga horta waa su'aal fiican, laakiin anigu dadka marka hore aragtida qabayba maba ahayno. Waxa weeye dad ka soo horjeeday baa ahaa Laascaanood in waxa weeye lagu dagaalamo oo waxa weeye dadka deegaankooda looga soo baxo. Haddana fikirkaasu baan anigu qabaa inaan dadka deegaankooda loo nabadgeliyo oo waxa weeye iyagu waxa weeye waxay jecel yihiin waxa weeye ay deegaankooda ka sameeyaan. Laascaanood looma turin, haddii loo turayo taniba may dhacdeenba. Laascaanood waa lagu dagaalamay, nin walba awooddiisu isticmaalay, waa lagu kala nasiib qaaday. Muuse iyo rajiimkiisana waa lagu jebiyey Laascaanood, weliba si qurux badan baa loogu jebiyey oo lagaga adkaaday oo loogu awood sheegtay. Laakiin wuu isdiidsiinayaa isaga iyo inta taageerada u ah ee la socota ee waxa weeye shacabka u garaacdaa, way isdiidsiyaa in Laascaanood lagaga adkaaday. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in Laascaanood laga adkaaday, bal adkaanba maaha in lagu jebiyey weliba. Marka waa kaaga jawaaba maaya su-aashaada inaga.
Inaad waa su-aal wacan, sax weeye. Socomay caqligaagu saliimka waa shaqaynaya. Qofkayga caqligiisu fayow yahay macnihii aragtida anigu hadda haddaan idhahdo qoraxdii shalay soo baxday ma soo bixin, macnihii dadka waalan baa laygu tirinaya. Waxaa loonaya qof waalan mise waad hurdo, macnaha adduunkaad ka maqnayd. Macnaha waxaan la yaabaa dad rag waaweyn oo haddeer macnaha hadday doonto kaaba waaweyn intay shaaraciyo soo tagaan waxaa ku sheekay ma waxaa dhahdaa warniyahow ma dad dhiga xidhan baa dadka meel ugu xiraysano waxaa lagu qancinaya.
Mise dadkii waa kaga tuxsatay? Ma garatay? Iyo su-aashaa kale ee macnihii ma la xisaabtamaysaan? Warna way fiican tahay, dadku de waa isdilaa, waana heshiiyaa. Muhiimaddana macnaha waxa weeye caqliga macnaha waxaan garan waayey macnihii halkaan leeyahay macnihii war dadku miyaana wax dhaamaba reerku ku jirin. Macnaha ninka caqligiisu siin waayey war Laascaanood rabitaan degaanka qaybi rabitaankooda baad ku tagtay, cidina xoog iskuma qabsan, cidina xoog iskuma qabsan kartay ee hadal loogu soo sameey war inaad
Diine, aad baan ku salaamaya. Aarkow, su-aal baa ku weydiiyaa saaxib, adiga ku dhadaa.
Soo daa.
Waa runoo waxaa tiri waa la istilaayo, waa la heshiiyaa baa tiri. Waa run, waa la istilaayo, waa la heshiiyaa, ragguna waa heshiiyaa. Laakiin ninkaa waa yaarag ma aaminsan yahay mana kuu qirayaa inay loo maamulnahay? Bal weydii, adaa weydiinaya su-aalaha.
Waxa dee horta gudcur ba inaad ku jira maaha macnihii qofka
Maxaa su-aasha maxaad dee maxaa khaldan, maxaad ka soo celinaysaa? Waaba kuuri in dadka deegaanka oo loo nabadgeliyo oo waxa weeye iyagu ismaamulaan baa
May way dul martay
Maya.
kuuri.
Deegaan, no, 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 no. Deegaan maaha.
Maxay tahay Ma
Waxaan joog, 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 joog. Waxaan ku leeyahay maamul, laba maamul oo isku awood oo isla sameyn oo darisa inaynu nahay xuduudo kale leh. Ma aaminsan tahay baan ku idhi adigaagan wadaniyow, wiilkaagan wadaniga wataan sheegaya. Su-aashaasaan ma doonaya, deegaan dooni maayo.
Waradhe deni mala hadalkayga maad fahmin iyo inuu dhinac kaa maray ma fahmi karo. Waabaan ku leeyahayba inaad deegaankaaga maamulato oo waxa weeye ama waxa weeye aad meesha doonto la qabato ama Xamar ku darso ama maamulkaaga Khaatumada wado ama waxa weeye meesha doonto, aniguna deegaankayga aan maamusho, waxna aynaga dhaxaynin oo xuduuddaas inoo dhaxaysa. Anaaba hadda kulaba de maxaa kale jira?
Su-aasha wiilku mar hore inooga jawaabay, mar hore waana inoo guud maray qofku inuu hadalka fahmaa.
Maya, anigu iminkaan soo galay, maya, iminkaan soo galay, anigu iminkaan soo galay, anigu intaas un baan doonaya.
Maya, inaad
Anigu qof kasta intaas un baan weydiiyo, anigu ma weydiiyo riwaayadaha kale, waan heshiinay intaa ma weydiiyo anigu waa Mar heshiiska waxa ka horreeya inaad aaminsan tahay.
Maya, heshiis.
Iga dhacayaa shaashada, dadka hoos jooga iga raaci maayaan. Waxaad samaysaa Inaad rokaa sifa lifeku dad badan inoogu yimaadaan.
Dunia waa ku salaamay.
Cabaar aynu wax iska yara jexjexno. Qolyihii reer Maraykan hadda waa iskaga fiido, ay u soo jeedaan.